Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabtayda mar walba igala socda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaan ku jirnaa dhanka iyo YouTube ee Solar Portal. Solar Portal, share, subscribe iyo like marnaba ma weydiiso. Way soo gashaa live-ka, wixii akhbaaraada idiin soo gudbinaynaa, waana ka soconaynaa. Barnaamijkan xiisaha leh kusoo dhowaada oo aan ugu magac darnay Elephant in the Room ama maroodiga mundulka ku jira. Waa maahmaha Ingiriisa oo macnaheedu ay tahay maroodi hadduu mundul ku jiro cid walba waa aragtaa, ka waran haddaan laga hadlin? Marka arrintan waxaanu kusoo qaadanaynaa waxyaabaha muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana carpetka hoostiisa aan dhigno, aanan ka hadlin oo jira. Title barnaamijka wuxuu noqonayaa sex education iyo manhajka Soomaalida. Manhajka waa bugaagta caruurta wax lagu baro. Marka barnaamijkan markaan diyaarinayay dhowr asbuuc ka hor, dad badan ayaa ila soo xiriiray. Soomaali haddaan nahay, sex ereyga haddaan maqalno furkaanu turanaynaa. Waxaanu leenahay, "Bismi illaahi raxmaan raxiim, war ninkii odayga maxaa ka qaldan? Muxuu ka hadlayaa? Ma wixii gaalada laga hadlayaa? Ma project baa laga soo qaatay?" Laakiin muhiimadda ay leedahay barnaamijkan markaad dhamaysataan ayaad ogaan doontaan. Ugu horeyn, maxaa looga baahan yahay caseka aan keenayo in manhajka caruurta Soomaaliyeed ee soo koraysa, gabdhaha iyo wiilasha, lagu daro ereygan la yidhahdo sex education? Hadday rabaan dadka waxbarashada ku dheeraya, tabcan magac way kusoo darsan karaan, magac Soomaalidu aysan ka argagaxin. Waayo markaa maqlo ereyga sex argagax ayaa nagu dhacaa. Adduunkana waa waxaan ugu jecelnahay, waa waxa procreation ka sameeya, waa waxa lagu dhashay, laakiin aad baan uga naxnaa. Ko waagii kacaanka waxaa jiri jiray Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta wax la yidhaahdo. Lama odhan keliya Wasaaradda Waxbarashada, waxbaa hoos yaalay. Maxaa hoos yaalay? Barbaarinta. Ilmo yar si kastoo aad wax u bartid, haddaadan barbaarin, zero ayay noqonayaan. Waxaad arkaysaa maanta dad barofesoro ah, dhaqaatiir ah, macallimiin waaweyna oo si fiican cilmi u bartay, laakiin zero ka ah qaabka loo soo barbaariyey, akhlaaqda iyo sida ay yihiin. Sida awgeed, ma loo baahan yahay ayaa motionka ka keenaya in sex education lagu daro manhajka Soomaaliya? Without any doubt, hadal la'aan waa loo baahan yahay. Kow, waxaan ku bilaabayaa in wiilasha yaryar ee soo koraya la baro waa maxay kufsi, kufsi wadareed iyo kufsi dileedka muxuu yahay. Wuxuu ka mid yahay part of sex education. Ilmaha markay soo korayaan wax ay yaqaanaan haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa la doonaya waxbarasho iyo barbaarin in laysugu daro. Marka wiilka yar ee 5 jirka, 10 jirka ah, 12 jirka ah, markuu soo baaluqayo, haddii la baro kufsiga inuu yahay wax qalad ah, diintana qalad ku ah, dhaqanka Soomaaliya dhib ku ah, dhibaato caafimaad soo gaarsiiya, dhibaato adduun soo gaarsiiya, xabsi u geli karo, loo toogan karo, ilmahaas wuu ku korayaa. Laakiin marka ilmaha ay 15 gaaraan oo mobile la siiyo, oo gabdho yaryaroo masaakiin ay kufsadaan, oo la yidhaahdo reer laandheerow ka dhashay ha la daayo, ama waxa maba laysoo barin waxay yihiin, waxaan Snapchat iyo TikTok aan ka daawaday gabdho yaryaroo qaawan oo salka dhulka dhigaya, markii waxaas uu meesha uu ka barto, dhibka meesha uu leeyahay. Marka maxaa diiday in manhajka la yidhaahdo kufsiga? Kow, kufsi wadareedka. Kufsi wadareedka waa dhowr wiil oo hal gabar kufsanaya, iyo kufsi dileedka, kufsiga inta gabdhaha la dilo, hadda la kufsado haddana la dilo, in la baro. Marka maxaa diidaya oo la yidhaahdo waa qalad haddii aad samaysid diiniyan, adduunkana markaad baaluqdid? Ileen kufsi qalbigiisa kusoo dhici maayo ilaa uu ka baaluqo. Haddii aad baaluqdid, wax walba ku qoran yihiin aakhire. Adduunkana waa lagugu dhibaataynaya, aakhirana waa lagugu dhibaataynaya. Ciddaada xataa haddii ay ku badbaadiso oo qaab laandheerinimo ah lagugu badbaadiyo, aakhire wax laandheer la yidhahda ma jirto. Marka waxay ka mid noqonaysaa part of ilmaha koraya. Kow, haddii aan la barin markaa, wiilka wuxuu doono ha ahaado, bulshaduu doono ha ku dhex dhasho, wuxuu koraya isagoon ogeyn micnaha ay tahay kufsiga, inay waxun tahay, caafimaadkiisa, dhaqaalihiisa, sharaftiisa, diintiisa iyo wax walba dhibaato ay u tahay. This is sex education aan ka hadlayno. Kama hadlayno sidee laysu fuulaa iyo sidee ilmaha condom loo baraa, waxaas kama hadlayno. Waayo taas waxaa firewall nooga ah oo noo diideysa diinteena iyo dhaqankeena ayaa noo diideysa. Laakiin waxyaabaha hadda waddankeena ka jira, ilmaheenii iyo wiilasheena ay u kacaan, waa dhaqan xumo, waa diin xumo. Laakiin waxaanu ka dhignay maroodigii ku jiray mundulka yaraa. Maroodina hadduu mundul ku jiro, Waan wada aragnaa, laakiin lagama hadlo, waa la iska leexiyaa. Waan aragtaan, maalin walba ayay ka dhacaan. Marka waa in la baraa kufsi hadduu ku kaco dhibaatada iyo consequenceha gabadhaas u geysan karo. Dadku waxay moodaan kufsiga inuu big deal aanu ahayn, oo hadduu dhaco waa dhacay. Dad baan maqlay, xataa dad waaweyn oo la yidhi waa indheer garad, waxay yidhaahdeen, "Dee awal baa la iskufsan jiraye, maxaa wax weyn uga dhigaysaan?" Dhibaatada gabadha uu ku keeno kufsiga inta nolosheeda ka dhiman ilaawi mayso. Ninkaana marka nin raga ma ahan haddii la mooday gabar buu kufsaday, wuu xoogay ama nin. Marka tan kale, same time waxa uu samaynayo kufsiga ka soko, wuxuu samaynayaa sex outside the marriage wax la yidhaahdo, inuu galmo sameeyo isagoon guursan ama aan ku nikaxsanayn. Taasna laga dhaadhiciyo oo manhaj ahaan loo baro, la yidhahdo taasna waa qalad. Marka ilmaha way ku korayaan. Laakiin maalintii carpetka hoostiisa aan dhigno oo aan idhaahno waxaas waxaas kama hadalnay, annagu waxaan nahay balaayaan nahay, intaan nahay, inta looma baahna. Cunuga markuu dhasho uu korayo, si kasta oo diinta aad u bartid, si kasta oo dhaqanka aad u bartid, waa in aad diinta ku barbaarisaa, dhaqankana aad ku barbaarisaa. Laakiin haddii dugsi aad geysid ilmihii, qur-aanka xaafidul qur-aan soo noqo aad tidhahdid, aadan barbaarinin, dhibkeeda ayaa hoos socda. Marka saamaynta ay ku yeelan karto dhibaatooyinka hadda aan soo sheegay ee loo geysto dumarka, waa wiilasha in la baraa. Haddii la barbaro, society-ga ama bulshada aan ka dhalanay long term way ka badbaadayaan. Waayo, waddankeenii Soomaaliya hadda waxaa ku batay kufsigii ayaa ku batay. Haddii aan idhaahno kufsi Soomaaliya kama jiro, dee been aan isu sheegnay, barnaamijka aan isaga baxno, qof walba gurigiisa ha tago. Taas waay aanu idhi maroodiga mundulka ku jira ee la doonayo qof walba inuu ka hadlo. Marka tan kale loo sheegay waxay tahay cudurku ka qaadi karo. Ilmahan yarka waxba kama oga cudurka wuxuu ka qaadayaa, isagoo dembi diineed, dembi dhaqan, dembi gabar u geysanaya, wax walba samaynaya, haddana riskiga uu gelinayo gabadha isaga oo ka qaadi karo HIV inuu ka qaadi karo. Soomaali baaba aaminsan sidii covidkan u aaminsanin HIV inaan nagu dhicin, hepatitis inaan nagu dhicin, gonorrhea inaysan nagu dhicin, cudurrada sexually transmitted disease la yirahdo nagu dhicin. Soomaali ilaan waxaan nahay dadka adduunka ugu laandheeraysan, nagumaba dhacaba. Maxaan kugu dhicin? Waa kugu dhacaya. Boqolaal boqolaal kumaan Soomaaliya HIV qabta ayaa jira. HIV qabisteedana marka fadeexo iyo ceeb maahan. Qofka xataa isagoo dhiig qaldan oo qof qaba lagu muday ama qof kale oo maaragtay HIV ah dhiiggiisa isgaareen, siday isku gaaraanba wuu ku qabi karaa. Marka waa cudur, ceeb maahan. Hadda waddamada horumar oo kale cudurkaas dadka markuu ku dhaco, qaabku doon ha ugu dhacee, daawooyin baa la siiyaa, noloshoodu way dheeraanaysaa. Magic Johnson oo kale, ninkii basketballka ciyaari jiray caanka Maraykanka ee madooba, 91 iyo 92-dii ku dhacay, ilaa haddana maanta waa noolyahay. Marka waqtigaaga markuu imaada dhimanaysa. Laakiin ogow, riskiga aad gelaysid ma ahan keliya 10-ka daqiiqa aad is leedahay excitement samee, wax iska duub, bilaayo samee. Dhibaatada ugu weyn ee kugu imaanaysa waxay tahay cudur inaad ka qaadid gabadhii, aad dhibaataysid gabadhii, aad cuduraysid, ilmo meesha uur lagu qaado, ilmo aan nikaax ku dhalan. Marka waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay caruurtii in la baro oo la yidhaahdo, "This is a part of our curriculum," ama manhajkeena oo sex educationka. Laakiin haddiiba ereyga sexy aan maqalno, anagoo dhan dhagaha aan qabsano, acuudu billahi, meelaha aan ka orodno. Isbeddel ayaa dhacay adduunka oo aan ka hadli doono mar dhow, oo dhanka social media iyo Soomaali haddaan nahay oo meel qalad ah aan ka qabsanay. Marka cudurradan socda ee faafa hadda waddankii uu ku soo batay, laakiin cid ka hadlaysa ma jirto. Dhaqaatiirta markaan si hoos ah oo nula hadlo, iyagoo data iyo magacaan ii sheegeen, waxay leeyihiin chlamydia, syphilis, HIV, wax walba waa soo baxdeen. Dadkana stigma la saaraa. Maanta maxaa ka nasiib xun wiil yar oo 20 sano aan garin oo syphilis ama HIV ama chlamydia ay ku dhacday, aan gabar kalena uu ku daartay, qof kalena uu kusii daaranayo, qof kale uu kusii daaranayo? Marka dambe waxaa soo baxaysa, mana la sheegayo, qof odhanaya ma jiro intuu meel tago. Qof Soomaali maaragtay weli intuu meel soo fadhiista le, "Anigu waxaan ahay HIV positive"? Kulama weli ma maqashay? Maya, maadan maqlin, sababtoo stigma la saaray. Wacyigelintii way yar tahay, lagama hadlo. Waxaan focuska saarnay siyaasad iyo waxaan loo joogin. Marka caruurtiina hawaday ka wada baxeen, qof walba siyaasad ay ku mashquulo, qof wacyigelin samaynaya male. Xataa dadka offensive ayay ku noqonaysa haddii wax loo soo dhigo, la yidhahdo waxaas aan ka hadalno, waa wax jira oo laakiin aan laga hadlin. Waxaa soo raaca caruurta iyo sexual abuseka lagu sameeyo. Taasna waxaanu ka dhignay haddii Soomaali aan nahay, annagu shaqo kuma lihin baan idhi sexual abuse ilmaha lagu sameeyo. Of course waan ku leenahay, sida adduunka oo kale Adduumada kale oo aan ku noolnahay ama waddankeena, sexual abuse mar walba waa dhaca. Sexual abuse muxuu yahay? Ilmaha la faraxumeeyo oo la dhibaateeyo oo wax dhaca. Laakiin Soomaali haddaan nahay, carpetkan hoos dhignaa, waxaanu ka dhignaa maroodiga qolka ku jira mundulka oo aanan ka hadlin. Meel walbu ka dhacaa. Waxaanu ku aragnay social mediahaanu ku aragnay, waxaanu ku aragnay warbaahintaanu ku aragnay waddanka Maraykanka, waddanka Ingiriiska. Xitaa heer waxaad gaaraysaa haddii aad soo share garaysid article. Fiiri, article waxaa soo share garaynaysaa nin maxkamad la saaray. Anigu miyaan aaminsanahay Denmark iyo Maraykan iyo Ingiriis maxkamadahooda waa maxkamado oo maaragtay wadamada dictator ku yaalla? Maya, waa maxkamado jira, sharci leh. Qalad way samayn karaan, laakiin majoritygooda lawyer ayaad leedahay, racfaan, appeal ayaad leedahay. Marka waxaad arkaysaa dad badan oo Soomaali ah oo arrimaha sexual abuseka ilmaha lagu sameeyo ama ilmaha la faraxumeeyo ayaan dhahnaa. Waxyaalahaas oo kale lagama hadlo Soomaalida. Waxay leedahay, "Bismillah, war naga aamus, waxaas lagama hadlay." Of course waa very important in lagu hadlo. Ilmo badan oo Soomaaliya lagu sameeyayaa jirta. Haddii xataa lasoo bandhigo oo xataa article ama qoraal warbaahinta ay soo qortay, ninkii marka maxkamadda la geeyo oo maxkamaddii looga badiyo, xabsi loo diro, lasoo share gareeyay, qabiilkiisaa kusoo attack garaynaya: "War ninka been baa laga sheegay, gaalaa u tashatay, maxaad waxaad usoo share garaynaysaa?" War aniga waxaan usoo share gareeyey in awareness aan ka sameeyo, aan idhaahdo ha la ilaaliyo ilmaha. Laakiin dadkaas muhiim uma aha ilmo kale oo la abuse gareeyey ama la dhibaateeyey ama la farxumeeyey. Waxaa muhiim u ah ninka reerkooda ah oo isku qabiila yihiin oo uu diidayo ummad inay bartaan. Taas lagama baqo, lagamana xishoodo. Waa shaqo qaran oo la doonayo qof walba inuu sameeyo. Arrintaa kama hadalno. Marka dhowr arrimood, ilaa shan arrimood ayaa jira. Ilmaha inta badan waxaa faraxumeeya, sida dhaqaatiirta oo child psychologyga ah oo aan weydiiyey anigu intaan soo fadhiiso qabababababa program yirahdo. Programkan waxaa xasuusataan almost 5 weeks ago ayaan xayeysiin soo sameeyey. Ilaa inta dhakhtar psychology, dhakhtar hebel baan wax information weydiinayay. Meesha ugu horeysa ilmaha lagu abuse gareeyo waa person of trust. Marka person of trust muxuu yahay? Person of trust wuxuu noqon karaa macallin, qaraabo hoose, qof ay la nool yihiin, qaraabo ahayn iyo qof fursad ku helay. Marka macallin markaan idhaahdo, dad badan ayaa booday. Macallin muxuu noqon karaa? Macallin waa bare. Marka bare walba oo caruurta wax bara miyaa abuse gareen? No, taas fair ma ahan in la yidhaahdo. Ama macallin aan ahay, last 18 years wax baan soo baray arday kala duwan, miyaa arday abuse garay? Maya. Marka macallin definitionkeeda ma ahan in out of context in lasoo qaato la yidhaahdo Cabdinaasir baa wuxuu yidhi ilmahay dugsiya la geynin ama iskool yaa la geynin, macallinku abuse garaynaya. Maya, that's not fair. Fair waxay tahay person of trust hadduu noqdo. Waxa ugu horeeya macallimiinta ugu horeysa, dadka waxa ugu horeysa day careka geeya ilmaha oo meesha asilo la yidhahdo waaga religion lagu hayo. Waxaa dhici karta qof qaraabada ah iyo qof fursadla ah. Dadka ugu badan haddii statistic la fiiriyo, xataa dadka oo maaragtay ajaaniibta caddaanka ah, ilmaha waxa abuse gareeya kaas way hadday ahaan lahayd labada abuse oo ugu daran iyo kan waxa soo raaca oo psychologyga ah oo maskaxiinka laga abuse gareeyo. Maxay tahay? Qaylada, dhibaataynta, bahdilaada. Kan kale wuxuu noqonaya physical, in la jirdilo, la dharbaaxo, la haraantiyo, wax lagu dhufto. Iyo kan ugu daran oo sexual abuse, in ilmihii la faro xumeeyo. Ilmaha waa innocent ilaa ay kasoo gaaraan certain age, waa very very innocent. Sidaa aaweed ayaa la doonayaa in aad qofna aadan aaminin. Haddii la yidhahdo person of trust, haddii aan la aamini karin, waxaa la doonayaa adoona ka baqin aad samaysatid derbi aad samaysatid. Tusaale ahaan, haddii ilmahaaga dugsi oo private loo dhigayo oo qof stranger u dhigayo, haddii qur-aan dugsi lagu baray stranger loo dhigayo, ilmahaaga waa inaad la joogtaa. Problemka ma ahan macalinka wax baraya, ma ahan oo maaragtay qur-aanka baraya ma ahan, waa individualka, waa shaksiga waay. Marka dadka isku qaldamin, waa shaksiga individualka ayaa dhibka samaynaya. Hadduu ahaan lahaa mid science baraya iyo hadduu ahaan lahaa qof maaragtay maadooyin diini baraya, waa individualka. Waan aragnay, meel baan ku aragnay, Bakistan baan ku aragnay, Soomaali baan ku aragnay, Ingiriis baan ku aragnay. Dadka intooda badan marka arrimahaas laga hadlo ay soo boodaan, waxay leeyihiin projectaa socdee diinta in lagu dhibaateeya la rabaa. Qof diinta ku dhibaateynaya ba yaraatee ma jirto. Problemka diinta ma ahan, problemka waa individualka, waa shaksiga markaas actionka samaynaya. Marka viral u noqon mayso. Qofka hadduu dembiile yahay, dembiile, diinta ku gaban maayo markaas. Taasna waa very important. Marka dhibaatooyinka ugu weyn ee maskaxdiisa iyo jirkiisa la gaarsiiyo ilmahaas, koritaankiisa waxay ku noqonaysa dhibaato aad u weyn. Dhakhtar baa ii sheegay dhibaatadaas oo ah marka dambe ilmaha inuu isbedelo, ilmaha inuu cuntada ka go'o, ilmaha inuu iskuulgii ka gaabiyo, marka dambe saagsaag uu noqdo, alcohol uu barto, khamri iyo khamaar uu barto, daroogo uu barto, saagsaag uu noqdo, inta badanna xabsiga uu galo. Marka su-aasha taallo meesha waxay tahay: ilmaheeni qurbaha joogay, kuwii Soomaaliya ii meel dhig, kuwii qurbaha joogay, ilmihii qurbaha joogay.
Haddii Soomaali aan nahay isweydiino, meel aan majority aan ku nahay ma jirto oo Soomaali haddaan nahay aan ku badan nahay oo la odhan karo Soomaaliya magaaladan ugu badan way yar tahay, laakiin xabsiyadii iyo dilalkii iyo abusekii annaga ugu badan. Marka su-aashaas ma isweydiinay? Mis waxaas kama hadalno, laisma weydiiyo, waa laga xishoodaayo, carpetkaa loos dhigaa, football finalka Yurubaa la fiirsadaa. Waa su-aalahaas dadka la doonaya inay isweydiiyaan. Ilmaha maxay xabsi u galaan? Maxay isu dilaan? Waxaan waa foundationkooda meeshay kasoo bilaabatay. Aabbayaashii haddaan nahay abandon aan ku samayn ilmihii, waan ka tagnay, waan ka dhaqaajinay, lama joogno. After bil, after year, waa la isfuray, waa la kala tegay. Of course, 10 ilmoodna waa la dhalay. Marka su-aalahaas way cilmiyeysan yihiin, qof walbana waa inuu ogaadaa oo siday ku timaaday. Ilmahaas haddii sexual abuse lagu sameeyo, physical and mentally abuse lagu sameeyo, noloshiisa inta ka dhiman ka baabi'i mayso. Dadka caddaanka waxayba yidhaahdaan ilmaha qaarkood xataa waxay isu bedelaan oo group qaarkood ay u noqdaan waxay tahay iyagoo yaraa ayaa abuse lagu sameeyey. Marka ilmaha wuu isbedelaya qaabka waxuu cuno. Dhakhtarku wuxuu ii sheegay xataa cun wuu isbedelaya, ilmaha gooni ayuu noqonaya, ilmihii ma soo dhex galo, ma cayaarayo. Qofkii abuse ku sameey markuu guriga soo galo waa gabanaya, waa ka cararaya, waxna ma sheegi karo. Xataa ilmaha qaarkood aan hadlin. Dadka hadda reer Yurub waxaan ku aragnay ilmo yar yar oo waxaan ku aragnay hadda bilooyin jira, aabbahoodii xabsi daa'in lagu xukumay oo Maraykan madow ah iyo kuwo kale lagu xukumay xabsi daa'in, ilmihii kufsadeen. Waa hal bil jir. Marka waa xanuun jira. Marka annaga has dhihin dhaqan baa leenahay. Dee dhaqan haddaan leenahay, gabdhaheeni kufsi wadareed kuma samayn lahayn, mana samayn lahayn. Abuseka waa jira, laakiin kama hadalno, cid ka hadasha ma jirto. Waxaas waa ceeb, waa dhaqanka hadda Syria oo kale. Maanta journal waxaan ka akrinayay oo Ingiriisa, laba gabdhood oo lagu dilay. Hal gabar waxaa loo dilay, waxaa la yidhi wiil ay isjeclaadeen oo qabiilkeeda inay la carartaa la yidhi, madaxa bad loogu dhuftay. Tan kale waxaa loo toogtay adeerkeedaa kufsadaa la yidhi. Intay shame ay u keeni lahayd familka hala dilaa la yidhi. Bal ka waran gabadhiya dembi laga galay, alla kufsaday. Si honor killing loo sameeyo oo loo nadiifiyo qabiilka sharaftiisa, gabadhii hala dilaa la yidhi. Adeerkeeda u kufsan karaa? Adeerkiina meeshu ka marayaayo, sigaaru meeshu ku cabaya. Marka this is a kind of culture, nothing to do with religion. Diin shaqo kuma leh, diin waxaas ku banaysa ma jirto, laakiin ummaddii waxay keeneen dhaqamadan xun oo kala duwan. Haye, ilmaha la faraxumeeyo mar walba koritaankooda aan ku celiyo dhibaatuu ka soo gaaraya. Ilmaha saagsaag bay noqdaan. Abusekana waa saddexdaas: mental, physical and sexual loo sameeyo. Dhaqaatiirta way ka hadleen, meel walboo looga hadlaa ayaamahan dambe, inkastoo hadalkii uu aada ugu yaraaday oo dadka focuskooda ay saareen waxyaalo aan micno aan lahayn ay focuskooda ay saareen. Marka waxaa kaloo soo raaca waxbarashadu ay ka gaabiyaan, self harm wax la yidhaahdo, ilmaha inay kaniini cabaan oo maskaxdooda ay ku dejiyaan, saaxiibadood kaliya ay la hadlaan, isla markaana ay noqdaan in psychologically damage aan aysan kasoo kabsan karin ay galaan. Kaasna waa waxa la doonayo in aan ka hadalno. Maxaa soo raacaya marka oo sexual educationka loo baahan yahay in la baro caruurta, manhajkana lagu soo daro? Gudniinka fircooniga ah, taas waa laga hadlay. Dad baa dhibsada. Anigu waxaan aad uga helaa marka arrimahaas aan ka hadlo, rag baa aad u dhibsada, gabdhaha ma dhibsada intooda badan, rag baa aad u dhibsada. Shalay oo kale waxaan soo share gareeyey Twitter oo markii igu horreysay noloshayda aan maqlo in meelo ka mid ah, ma xaqiijin, waana la yaab yaab ila noqto markii horreysay aan maqlo in gudniinka fircooniga ka soko waxaa jira gabdhaha oo hoos laga gudo. Rag baa offensive u qaatay, waxayba ku leeyihiin: "Cabdinaasir, gabdhaha hoostooda maxaad uga hadlaysaa?" Why not? Why not? Jawaabta aan sii very simple: hoos waan ka soo baxnay, maalin walbana waxaan ku dadaalnaa saan u gelaynaan ku dadaalnaa. Aniga hadalkayga ma liqo, qofna kama baqo, waad ogtihiin. Soomaali haddaan runtiisu ma sheegno, we don't like it to talk about. Laakiin gabar qurux badan haddaan aragno, waxaan rabnaa inaan hore ka guursano, toban toban aan u guursano, saasaan rabnaa. Waa ka soo baxnay, maalin walbana inaan ku laabanaan doonina meeshaas. That's why we talk about, waa inaan ka hadalnaa, waayo raggeen oo dhan daawanaya gabdhay wada dhaleen. Hadda anaa ka hadlayan ka hadlay. Marka gudniinka fircooniga gabadha waa in la baraa iskuulka, in la yidhaahdo waa wax jira, ma ahan diineen, waxba kama jira gudniin fircooniga, oo la yidhaahdo no, laga dhaadhicin, waxba kama jiraan, siduu Ilaahay ku abuuro ahow, noloshaada meesha ka sii wado. Laakiin gabdhihii haddii la jarjaro oo la toltolo oo dhibaatooyinka ugu weyn ka soo gaaray ay tahay inay umul raaca, dhiigbaxa adduunka hadda very rare. Dhaqaatiir baan waxaan idhi charity waxaan doonaynaa in daawooyin oo maaragtay dumarka iyo caruurta waddankeena aan ka barinay aadna siisaan Denmark. Waxyaalaha aan codsan waxaa ka mid ahaa dumarka intay umul raaci lahaayeen. Gabadh dhakhtarada waa la yaabtay, ma waddankeena umul raac baa ka jira ay tiri. Umul raac adduunka eradication lagu sameeyey. Dhiigbaxa Taasna waxaa daba socda oo ii xaqiijiyey dhakhtarka ugu haysta gudniinka adduunka arrimihiisa bartay, waa nin Soomaali ah oo magaalada Firenze degan oo markhaati aan u haysta. Waxyaalaha keena waxa waaye dhalidda, umulraaca, dhiigbaxa. Waxa keena gudniinka fircooniga ee tolka iyo jarjarka gabdhaha Soomaaliya lagu sameeyo. Marka qofkii ay dhibayso in gabdhaha hoostooda laga hadlo, haddaba iska damaya cayaaraha Ingiriiska iyo waxa daawata Denmark daawo hadday ku dhibayso. That's your problem, it's not my problem. Marka dhalmada oo dhibta, halista umulraac iyo dhiigbaxa, dhiig xinjiroobay oo waqti badan ku jira. Dhakhtarka si graphic ayuu ii tusay years, sanado dhiig xinjiroobay oo ku jira gabdhaha, oo marka dambe qofta ma aragtay xataa processkii oo ma aragtay ilmaha ay ku dhali lahayd, xanuunkii xandhuurta, waxyaalahaas dhan uu ii sheegay. Shock igu dhacay. Markaasaa dad waxaa jira maanta justification ka dhigaya gabdhihii in la jarjaro ka dhigaya, oo ku dhahay intay meelaha soo fadhiistaan, haddii kale haddaan la jarjarin way nagu soo boodayaan anagoo waddada marayna. Bal aan aragno dadkaan la gudin oo Maraykan iyo Yurub iyo meelo kale jooga nagu soo boodaya. Gabar nagu soo boodaysa weligan ma aragna annaga. Marka waa nonsense, waxba kama jiraan. Gabar oo gabadha haddii fircooni aan laga dhigo nagu soo boodaysa, waa waxaas wax la iska dhaadhicay. Marka sex educationka manhajka haddii lagu soo dari lahaa, la dhihi lahaa gudniinka fircooniga ha accept garayn, laakiin waxaa loo baahan yahay sharci adag, legislation in laga soo saaro. Ma ahan waxbarashada keliya. Sida Puntland oo dhan aan ku ammaanayo iyo wasiirkeeda awqaafta iyo diinta ayaan umalayn u yahay, aan ku ammaanayo meeshuu ka istaagay. Waddanka hal dowlad ayaa ka jirta ayuu yiri, stateka Puntland, dowladdaas ayaa shaqaynaysa, waana runtiis. Marka waa in la garab istaagaa wasiirka oo awqaafta iyo diinta ee Puntland, waa in la garab istaagaa oo la yidhahdaa well done. Aana jirin in gabdhahan gudniin fircooni ah lagu sameeyo oo la baro xaqooda, la yidhaahdo no. Xataa haddii $1 milyan lagu soo qato project, wax fiican waa haddii gabar Soomaali lagu badbaadinayo. Soomaalida aqliga maangaabka, aqliga aan lahayn oo waqtiba ma geliyo. Project baad ku soo qaadatay, inta maa samaysay? Haddaan project kusoo qaadan, haddaan gabar ku badbaadiyana, soo wax fiican maaha? Ana lacag baan ku helay, gabar inaan ku badbaadiyey. Marka legislation adag ayaa loo baahan yahay, manhajkan lagu soo daro oo la yidhaahdo macalinka la baro gudniinka fircooniga. Haddii xataa lagugu sameeyo reerkaaga lagu wado lagugu sameeyo, soo sheeg. Sida Yurub hadda maad ku samaysaan Yurub? Aan isweydiinayo, Soomaali haddaan nahay, Yurub iyo North America gabdhaha maa ku guddaan? Ilaan laandheeraa tihiine. Why kuma gudi kartaan? Sharcigii baa adag. Laakiin waddankii waxaan aragnay gabdho inta la kufsaday la dilay, nimankii dilay la yidhaahday banaanka barkay waa laandheere. Laakiin Maraykan iyo Yurub ma laandheere ku noqotaan? Ma gabdhaha guddaan? Waxaa isku daydeen Masar iyo Etoobiya meel inaad geysaan oo aad tidhaahdaan gabadhayda haddaan la gudin. Jawaabaha badan waxay tahay: maxaa dhacay gabadha haddaan la gudin? Maxaa dhacaya? Cid guursanaysa male. Bide yaa la guursan, dhakhtarad ha noqoto, ha iska noolaato. Haddiiba gabadha aan la guursanaynin oo qof odhanaya gabadhayda lama guursanayo haddii aanan gudin, ama dariska ay u sheekanaya, haddii deris iyo qaraabe iyo qabiila u noolshahay, gabadhaadina caafimaadkeeda iyo well being say ku noolanaya aadan ka fikiraynin, de be it. Waa nacsimatan ugu weyn. Wuxuu ii raacsiiyey dhiig xinjiroob iyo waqti badan ku jira, ovarian cancer oo ah kansarka ilmagaleenka gala. Taasna waa ii sheegay. Dhibkaasna meesha waa ka yimaadaa uu yiri, dhiigga markuu xinjiroobo. Marka guditaankii keliya ma ahan oo jaahiliyadda ahaa. Gabdhaha waxa gala tetanuska baalka la yidhahdo uu ii sheegay. Islaan indhoolo ah oo waxba arkin oo mindi oo maaragtay iyadoo dhan 100 gabdhood lagu soo guday ayay ku gudaysaa, oo cudurkii transmissionka ahaa oo maaragtay laisu gudbinayay, hadduu ahaan HIV, hadduu ahaan lahaa gonorrhea, hadduu ahaan syphilis, hadduu ahaan lahaa hepatitiskii oo ku jiri karo, birtii oo maaragtay aan la nadiifin, disinfection lagu samaynin. Maanta u fiirso, xataa cirbad adduunka qof lagu mudo, qofka laguma mudo, waa la tuuraa. Why? Sababtoo ah cudurrada intooda badan meelaha laga qaado waa dhanka dhiigga iyo dhacanka markuu isgaaro. Markaasa gabdho badan loo soo safaya, laleeyahay ha loo allaaso gabdhahii reer hebelba maanta la gudaya. Markaasa sidii ratyo kale loo dabraa gabdhaha, alla yidhahda bacaad ku socda ee xanuunkaas ay dareemaan, xataa aysan lahayn wax xanuunka ka joojiya marka sida loo jarjarayo. Marka qofkii waxaas taageera sharciga lagu qaado. Kuwa ku taageera may ku taageeraan carar waa kaasa ku dhacan Ingiriiska iyo Maraykan idigoo joogaan, ha yidhaahdaan gabdhaha anaa guday, hala ii keena, islaan eedadeen u keen ha yidhaahdaan. Baasaboorka inta laga celiyo, xabsi la gelay ayaa waddanka laga soo tuuraya. Of course, aabow kan yar iga celi, kan wanayaa iska celinaya, soo maa? Dhaqankaasaan leenahay, laakiin kama hadalno. That's why aan u keennay barnaamijka la yidhaahdo Maroodiga Mundulka ku jira, waxa Soomaalidu aan isla ognahay ee jira ee laakiin aan laga hadlin. Focuskeena siyaasad, qabiil iyo qurun baa jira, laakiin generation ayaa meesha ku baaba'aya. Waxaa kaloo soo raaca, dhakhtarka ii sheegay, markuu gudniinka saas u noqdo, waxaa la yidhaahdo dhalma cesarean sectionka ah, oo dumarka sidii naturalka ahaa Ilaahay ugu talagalay aynu isu dhalin oo la jeexo.
Kor laga jeexo, qaska korkiisa laga jeexo oo ilmihiisaas looga soo saaro. Maba dhali kartaba, waayo naturally ilmaha markay soo baxayaan jirka dumarku wuu isbedelaa, sida xayawaanka ay dibadda ugu dhalaan oo kale, banaanada ugu dhalaan oo kale, Serengeti kale ugu dhalaan oo kale. Ma dhali karto. Inta la jarjaray ayaa waxaa loo tolay sidii marooyin maradii reer miyiga loo tolay. Video buu ii soo shiday oo i tusay tolniinka iyo tolniin daradii wax lagu bilaabay. Ilaahay baan ku dhaartee, 2 maalmood cunto waa cuni kari waayo. One of the most disgusting things aan arkay ahayd. Waxay ahayd 10 sano ka hor ahayd magaalada Firenze. Dhakhtarka ilaa hadda waa nool yahay, waa joogaa, Firenze uu joogaa, waa dhakhtar caan la yaqaano. Qasab bay ku noqonaysa in la jeexo yiri, maba ka soo baxayo ilmihii. Ilmo iska dhaaf, xataa dhicis xataa kama soo baxayo yiri. Waa in cesarean section lagu jeexaa oo caloosha korkeeda la jeexaa. Maxaa soo raaca? Stillbirth ama ilmo dhicsooba. Ilmaha ugu badan ee dhicsooba waxaa dhalu yidhi gabdhaha gudniinka inta la guday la toltolay ayaa dhaha. That's why laga hadli maayo sexual, laga hadli maayo. Dadku waxay ka hadlayaan gabadha waxaanan u gudaynaa, dee la guursan maaye, deriskii baa ka ceeb bay ku tahayo, dee gabadhii heblo lama gudin baa laleeyahay. Ma ahan. Waxaanu cudura from cancer, from inta ani dhakhtar mihi, laakiin dhakhaatiirtaan la sheekaystay waan soo weydiiyey. Marka ovarian cancer gabadhaad intuu ku dhici lahaa, maxaad oo u jarjaraysa, u tultulaysa? Taas waay, ma aha nothing to do with sexual things. Anemia, dhiig la'aan ku dhacu yidhi dhakhtarka ii sheegay. Dhiig la'aan baa ku dhacda, way dhiig baxaysaa, way rafaadaysaa gabadhii, lagamana hadlo. Naanaga aamus baa leeyahay, adoo reerkaas ka dhashaad halkan nagu oynaysaa, waa laga guday gabdhii hore baa la gudi jiray, hooyada iyo iyada waa la gudaa leeyahay. Waxaa soo raacu yidhi xanuunka waktiga galmadu ii sheegay dhakhtarka oo yidhi one of the most painful things oo gabar ay experience ku yeelato. Haddaan idin fasir, waxay tahay waa waxa ugu xanuun badan oo gabar ay dareento. Taas waay ayaa dhaqankii waxa soo baxay oo hadda xataa Soomaaliya ka jira la ii sheegay, shock igu riday. Waxaa la yidhi habeenka ugu horeysa oo arooska la gelayo, nacas baa tahay baa lagu leeyahay heblooyo, dhiinsoolihii ama maradii caddayd ee meesha saarnayd ama taawalkii kanoo kale ah ayaa lagu soo dhigaya, kanoo kale ayaa lagu dhigaya. Taawalkaas daanu dhiig lahayn, dee nacasaaba tahay lagu leeyahay. Maxaa dhacay? Waayo waxa gabadhii lagu sameeyey, gabadhii oo sidii maradii loo tolay ayaa layidhi ku qasab ayaa layidhi. Gabadhii painful waxay dareemaysaa, ma gabadhii ma qaylin kartaa? Maya. Ninkiina waxaa la leeyahay, waryaa, adoo reerkaas ka dhashay oo laandheere ah, haddii subaxdii marka la tago islaanta oo ma aragtay qumayada ah ee guriga ku gogli doonta, qumaya la dhihi jiray awal, by the way, haddii taawalka caddaa, taawal caddaa loo sii dhigaya, aanu dhiig badan lagu arkin, dee nacasaaba tahay. Marka dhakhtarku wuxuu yidhi galmada waa waxa ugu xanuunka badan, sababtoo ninkan wuxuu isleeyahay ka gaarsiiyo reerka yaa lagu dhihin kii matarow noqday, wax matarow noqday. This is the cultural things. Waxaan diin ma ahan, waa dhaqan, waa dhaqan aad u xun oo la doonayo. Laakiin haddaad aaminsan tahay, maxay ahayd, caado laga tegay cara Allay leedahay, dee aday ku jirtaa ma leh. Waa diin laga tegay wey, waa qaldeen Soomaalida ka diin laga tegay cara Allay leedahay, laakiin caado ma aha. Marka taasna dhib ayay ku haysaa. Marka risk aad weyn wey le HIV-ga. Dhakhtarku waa ii confirm garay, high risk ayaa ku jirta oo ka imaan karta mindidan oo teetanada wadata oo daxalowday oo qof walba lagu soo sameeyey ayaa ka mid ah in high risk oo HIV inay ku jirto. Mentalka ayaa ah kan damage ugu weynaa oo dhaawaca oo gabdhaha soo gaara oo aysan iloobin, especially markay yar yihiin gabdhaha, markay yar yihiin mental waxa soo gaara weligaysan iloobin. Waxay la mid ahaanaysaa gabar la kufsaday. Gabdhaha marka la kufsado nin dambe say ku aaminaan way adag tahay. Waxay la mid tahay gabdhaha marka la jarjaro, saa loo jarjaro, saa loo dhibaateeyo, riskiga la geliyo, way ku adkaanaysaa xataa in oo jacayl iyo love ay dareemaan. Jacaylka maaha in la iskorkoro keliya ma ahan. Jacaylka waa feelinka iyo dareenka waay, kaas waa ka dhumaysaa. Kow, ugu dambayn, social media iyo waxbarashada manhajka Soomaaliya. Generation waxaa usoo baxay zero ah oo dagaalkii sokeeye saameeyey, jeans ku dhegan gashta, mara ku dhegan galata, shafka taaga, dhanka dambe ee dibka taaga ayaa usoo baxday. Waxaan usoo baxay TikTok meel la yidhaahdo oo lagu dhibaataynayo. Generation waxaa soo baxaya haddii wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta manhajyadeeda aan lagu darin dhibaatooyinka ay leedahay social media, waxaa soo bixi doona qolooyin kala duwan oo hadda aad aragteen oo normal aan ka dhiganay, hadday ahayn kuwa diinta bedela, hadday ahayn kuwa qoomaluudka ayaan arki doonaa. Waadna aragteen hadda normal ayaa laga dhigay. 100 program ayaan kaga sheekay. Marka si sex educationka loo bara macalimiinta iyo manhajka loogu soo daro macalimiinta, waa in ay ka dhaadhiciyaan gabdhaha, especially inay yidhaahdaan intaad yar tahay, gabari tahay, qurux badan tahay, balaayo aad tahay, video, qoraal iyo sawir aad dirtay ama social media aad soo gelisay Waa kugu soo laabanaya maalintaad dhakhtarad noqotid, maalinta lagu guursanaya. Aniga waxaan markhaati u ahay gabar nikaaxeeda laga joogo 5 maalmood ka hor in lasoo bandhigay baraha bulshada, iyadoo nin kale camera kula jirto oo sidii hooyadeed ku dhashay ay tahay. Gabadhii nikaaxeedii meesha lagu joojiyey, nikaaxeedii meesha lagu joojiyey. Sababta loo joojiyey maxay tahay? Waa lala sugayay, waa xaasidnimo. Qoftan waxay ahayd young, qof aad u yaray ahayd markay waxaa samaysay. Jacayl been abuur baa lagu abuuray. Video bay dirtay, sawir bay iska qaaday. Habeenkii nikaaxeedii soo dhawaa laga gaarsiiyey. Xaasidnimo leeyahay, farxin waxaa samayn jirtay. Marka video adoo iswalaaqaya ama salka dhulka dhig ama maaragtay dibkaaga saan u wareejinaya ama shafkaaga saan u tataagaya haddaa hadda soo gelaysid, nimanka ka hela waa kuwa doonaya in ay waqti badan indhahooda ay ku qaataan oo ay raaxa ay ka helaan. Ninna ku guursan maayo, nina dooni maayo gabar TikTok soo gasho, shafkeeda saan u taagta oo dhulka sidaan u wareejisa oo bahalkan hadda cusub ay keeneen oo diraaca intay labada gees ka qabato saan isu wareej soo jiita. Qofna dooni maayo. Nin walba oo Soomaali ah wuxuu doonayaa gabar asturan oo gurigooda joogta, aadaab leh, dhaqan leh ayaa loo doonaya. At the end, adigii meesha ayaad ku baaraysaa. Baaritaanka waxaa la yidhaahdaa maaha wixii la isbaarayay. Caanaha reer miyiga habeenka markay keenaan, "Walaalow, inta ugu dambaysa iga gado," waa inuu iga baara dooni maayo ayay oranayaan. Marka aqligaa furo, gabaray, adaan kula hadlaya. Waad baaraysaa cid ku doonaysaa bayaraatay. Kan ku doonayana wuu kula raaxaysanaya, ku nikaaxsan maayo, waqtiga kula qaadanaya, waayo waxaaba tahayba nin dhan oo Soomaaliya ku qaba. Adiga waxaa ku qaba 1 milyan oo Soomaaliya ayaa ku qaba. Maxay ku qabaan? TikTok ay kaa guursadeen. Waxay kaa guursadeen, waxay ku arkaan keliya markay qaylayaan ama football ay daawanayaan. Waa wareey Facebook iyo Snapkan waxaan la isugu diraa iyo WhatsApp. Waxaa leeyahay qoftan bal fiiri, adigoo saan isu warwareejinaya, adoo qaawan oo saan. Nin ku doonaya haba yaraatee ma jirto. Marka curriculumka in la doonayo in lagu soo daro waxaa ka mid tan oo kale in gabdhaha loo sheego. Wiilashan caata caataha ah ee lugaha yaryar ee surwaalada jaxjaxan watana, iyagana ha ogaadaan YouTuberaan ahay iyo caan baan ahay iyo intaan kusoo baxin ma ahan. Waxbarashada, iskuulkaaga, dugsigaaga hoose dhexe dhamayso, jaamacad gal, long time ay ku anfacaysaa. Miidiyahan ma jira hadda aad balaaya iska dhigtaan oo reaction baan ka samaynaya, ii share gareeya, ii like gareeya, waxaasoo kale. No, ma jiri jirin, masi jiraya, may waa baxayaan. Marka maxaa samaynaysaa? Dugsi ma iskuul maadan dhamayn, dugsi maadan dhamayn, jaahil baad noqonaysaa, cid ku doonaysa male. Marka dambena waxaa lagu arkaya adoo meelahaas joogo oo dadka telefoonada ka dafaya. Waan la arkay. Marka ugu dambeyn waxaa loo baahan yahay manhajka Soomaaliya in lagu soo daro waxaan hadda ka soo hadlay. Dadka hadday aqli leeyihiin, ilmaha si loo badbaadiyo. Generationkan waa lumay. Siyaasiyiintii siyaasay ku mashquulsan yihiin, iyo madaxweyne noqonaya, xildhibaan noqonaya, balaayo noqonaya. Wixii useless ahaa oo dhan adduunka siyaasad ay galeen, waad aragteen. Laakiin manhajyadii iyo caruurtii waa la hilmaamay. Adduunka waa lala jaanqaadasay wax u socdaan. 30 sano ka hor social media ma jira, laakiin social media ayaa hadda jira. Dhalinyaradii, caruurtii ay ku baaba'een iyo dumarkay ku baaba'een. Hadda videos la wareejina markaa aragtid, naxdin qaracan ayaa kugu dhaxay oo xishoodkii inta laga tegay. Waad aragteen hadda xeebta Liido iyo meelaha kale iyo magaalooyin kale oo la tago iyo gabar iyo wiil. Hindida waxaa la jira awal geedahay ku wareegsadaan, isma dhunkan jirin. Hadda waxaan arkay 2 habeen ka hor gabar iyo wiil saan slow motion intay usoo socdeen, say u socdeen, afka iska dhunkadeen. Waa shocking. Waxay shocking ku tahay, Soomaali ma isdhunkadaan? Waa isdhunkadaan, kuwa isqabo waa isdhunkadaan, laakiin wiil iyo gabar hadday arkaan, ilmaha yar waa arkayaan, waxay u malaynayaan normal. Kuwa ugu badan ee followerska hela waa kuwa qowmuluudka. Normal ayaa laga dhigaya. Marka generation oo qowmuluud iyo kuwa masiixi ah way noo soo buuxsami doonaan hadday dhihi waayaan 50-ka sane soo socda baarlamaan kursigan ku leenahay. Haddaan noolahay, videogan meel ku xasuusta. Aad ayaa idin salaamaya. Waxaan filayaa cayaarta Denmark iyo inaa isu diyaarinaysaan Ingiriiska. Anigu saadaasheeda mar walba way shaqaysaa. Insha Allah koobkan waxa iskale waddanka la yidhahdo England, caawana ayaa guulisanaya insha Allah. Waa idin salaamayaa. Barnaamijkanna share iyo follow iyo ma baahna, sidiis ku daawada, sidiisna kaga taga. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo soo wadnaa elephant in the room oo ah maroodiga mundul ku jira kan oo kale. Waa idin salaamayaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan qoraxda dhacaysa un baan rabay in aan idinku soo afjiro, asxaabta. Waa magaalada Istanbul ee cariga waddanka Turki. Waa jawi aad u degan, aad u qurux badan, qoraxda oo dhacaysa, maqribkii oo eedaankii soo dhow yahay, cayaartii oo laisu diyaarinayo. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wabillahi towfiiq mar kale, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.